Bandhiga carwada warshadayda dalka oo muddo 6 maalmood ka socotay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xidhitaankii munaasabadani xubno ka mid golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo sidoo kale guddoomiyaha komishinka tamarta mudan iyo mas-uuliyiin kale. Intii ay socotay carwada bandhigga warshadayda ee dalka ayaa waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarka warshadaha dalka, kuwaasi oo ay tayadoodu sarrayso islamarkaana soo jiitay indhaha macaamiil fara badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee ay soo bandhigeen warshadaha dalku.
Sababta ugu weyn ee maanta bulshadii oo dhani bartaa iskugu wada timid 7da cisho ee loo kala faaruqi waayey waxa weeyaan waa agabka maanta halkaa lagu soo bandhigay oo qiimahoodu uu aada u jabnaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha warshadada dalka, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha komishinka tamarta iyo korontada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ayna ganacsatada dalka ku ammaaneen wax soo saarkan ay soo bandhigeen.
Reer Hargeysa si fiican bay u yimaadeen, si fiicanna way u iibsadeen. Weliba intaana waa uga jabnaan lahayd, waa uga jabin lahayd, laakiin dee coronavirus setbackii uu sameeyey meel walba way gaadho, taasaa iyaduna dhibaatadeeda leh.
Waa dhiirigelin bay u tahay warshadleyda, waxay dhiirigelin u tahay shacbiga Somaliland inuu ogaado dalkooda waxa ka soo baxa.
Warshada ma socon karaan tamar la-aanteed haddii aan electricity jirin. Miftaaxa horumarku waa energy-ga.
Dayib Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee dowladdeena Soomaalida Itoobiya oo halkaasi ka hadlay, ayaa warshadada dalka ku ammaanay wax soo saarkan ay soo bandhigeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay ka dowladeegaan ahaan ay soo dhoweynayaan ganacsatada reer Somaliland.
Anigoo ku hadlahaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa aada ii soo jiitay wax soo saarkii warshadaha ka jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed waxaan run ahaantii aan ku dhiirigelinayaa dadaalka badan ee ganacsatadu ay wado ee ku wajahan dhanka warshadaha inay kor usii wadaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay cid walba oo ganacsato ah oo maalgashi doonaysa inay ka samayso dowladda deegaanka Soomaalida inaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad ahaan ay soo dhoweynayaan ganacsada kala duwan ee dalka ee maalgashanaya dalka, gaar ahaana warshadada dalka.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka shicib weynaha ee kasoo qayb galay. Markaan haddaan soo maray, runtii waan la yaabay waxa dad meesha joogay sida loo iibsanayo. Maasha Allah, haddii mataqaanaa sicirkii iyo aanay soo jeedan, maxaa dhaha tayadu, dadku meesha ma yimaadeen.
Waxaa yimi warshado aan iib u iman runtii halkan, laakiin maxay u yimaadeen? Inay isbaraan dadka iyo bulshada. Alaabtay keeneen waxay sameeyeen inay ku deeqaan oo ay siiyaan dadka, ma garanaysaa, ay la wadaagaan, laakiin aanay ka iibinba. Muhiimadda ay ka markaan suuqgeynteenu ay halkaa gaadhana waa markay dee xirfad iyo ilbaxnimo.